يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
Min kafaalati jaddihi xataa rixlatih, laga bilaabo kafaalaqaadkii awowgii ilaa rixladiisii hore, rixlatuhu aluulaa ila Shaam, rixladii koowaad uu Shaam ku aaday. Wajadduhu lilabi Cabdulmutalib, wajadduhu dhe awowgii oo lilabi xagga aabbaha awow uga ahaa, waa awowgiis aabbihii dhalay ee Cabdulmutalib ahaa, bacda 8 8 sano kadib ayuu maata dhintay, ayuu maata dhintay min gayri kadib, been la'aan, yani warkaasi war beena ma aha weye. Uma kadibna Abu Taalibin alcam, Abu Taalibkii alcamu adeerka ahaa baa kafaalo qaaday oo nebiga barbaarintiisa iyo korniimadiisa u istaagay. Kafal wuxuu kafaalo qaaday khidmatuhu, inuu u khidmeeyo, uu barbaariyo oo nebiga uu koriyo oo wuxuu u baahan yahay o dhan uu u dhammaystiro. Uma kadibna ila Shaam, Shaam xaggeedii ayuu raxal, waa maxay, rixlo u aadiyey weye, ay isu raaceen. Wadaaka arrinkaasi bacda caamihi athaani cashar, waxay dhacday sanadkiisii 12aad, 12 jir markuu ahaa. Wa kaana waxaa dhacay min amri Baxiira, arrinkii Baxiira waa raahibkii ay dhexda kusii mareen, mashtahar wixii caan baxay ayaa dhacay wey. Ayib, halkaas marka wuxuu rabaa inuu waa maxay nabiga calayhi salaatu wasalaam 8 sano markuu jiray waxaa dhintay awowgii. Ogow, waxaan soo marnay hadaayate aabbihii isagoo caloosha ku jira inuu dhintay nebiga sal slam, haddana hooyadii inay dhimatay isagoo oo 6 sano jiro, haddana awowgiis aabbihii dhalay oo kafaalo qaaday oo korkorinay oo barbaarinay oo hayay ayaa wuxuu dhintay markii uu 8 sano jir ahaa. Wajadduhu lilabi, awowgiis xagga aabbaha awowga ahaa, aabbihii dhalay Cabdulmutalib ahaa, ayaa bacda 8 8 sano kadib maata dhintay min gayri kadibin, been la'aan. Arrinkaas marka waa maxay? Dee nebiga calayhi salaatu wasalaam haddana culayska kale u waajahay, hooyo la'aan, rajo iyo awowgii oo korinayay ayaa meeshii ka baxay. Laakiin yaa yimid? Uma Abu Taalibin alcam, Abu Taalib oo adeerkii ah baa kafala khidmatahu, waa maxay, wuxuu kafaalo qaaday khidmadiisii. Arrinkan waxay ku dhacday baa layidhi Cabdilmutalib oo awowgii ahaa markii geerida kusoo xaadirtay ayuu wuxuu u dardaarmay Abu Taalib oo la walaal iyo la hooyo ahaa, aabbe iyo la hooyo ahaa, walaal isku aabbe isku hooyo ay ahaayeen Cabdullaahi oo nebiga aabbihii ah, yacni adeerkii oo la aabbe iyo la hooyo aabbihii la ahaa ayuu u dardaarmay. Uu yidhi wiilka aad adeerka u tahay walaalkaa uu dhalay adiga barbaari oo adiga maxaa la yidhaahdaa kafaalaqaad. Sidiibuu marka uu ku tawaliyey kafaalaqaadkiisii oo uu u barbaarinayay, ilaana u garab taagnaa ilaa uu markaa uu dee ka dhiman doono oo maxaa la yidhaahdaa. Marka taasuu rabaa inuu kuu sheegay. Uma Abu Taalibin alcam, Abu Taalibkii adeerka ah baa kafaalo qaaday khidmatahu, nebiga uu khidmayntiisa iyo kornimadiisa. Kadibna wuxuu yidhi uma ila Shaami ayuu raxal, xagga Shaam ayuu rixlo u aaday, safar ayuu u aaday. Waa safarkii nebiga sal slam ugu horreeyey uu Shaam u aado. Adeerkiis buuna la socday isagoo da'yar, isaga oo da'yar ah. Wadaaka bacda caamihi athaani cashar, arrinkaasna wadaaka arrinkaas rixladaas, rixlada koowaad ee Shaam lagu aaday waxay dhacday bacda caamihi athaani cashar, sanadii labaad, sanadkiisii labaad, yacni 12aad, yacni 12 sano markuu jiray, 12 jir markuu ahaa ayuu dhacay. Wa kaana min amri Baxiira araahib, waxaa weeye waxaana dhacay ama arrintii suufigii ninkii raahibka ahaa ee Baxiire ahaa magaciisa la oran jiray, mashtahar wixii caanbaxay, wixii caan baxay ayaa waa maxay, waa tii dee waxaa weeye daruurtii baa hareynaysay nebigii Abu Taalib. Markaasuu la yaabay ninkan krishtanka oo suufiga ee meeshan ku cibaadaysanayo, wuxuu la yaabay sidaa mucjizadaasuu la yaabay. Sidoo kale geedihii oo waa maxay usoo leexsamayo, hooskii oo soo aadayo, waxyaalo badan ayuu ku arkay. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkani celi si aysan yahuud u arago, maxaa la yidhahdaa, xumaan iyo balaayo aysan ugu sheegin ama dhib loo gaarsiinin, celi buu ku yidhi. Ha Walidalik waa uu soo celiyey. Marka taa way midda uu tilmaamayo. Uma Abu Taalibin ilcama kafal khidmatuhu uma ila Shaami raxal, kadibna Shaam ayuu waa maxay u aadiyey waay. Haye.
يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.